Thyroid muxuu yahay? Thyroid qanjir waaye oo ku yaala dhuunta. Wuxuu egyahay farfaala ama wuxuu egyahay butterfly ama waxay dhahaan balanbaalis. Af Soomaali balanbaalis waaye. Dhuunta halkaas ku yaallaa. Ha, dhuunta marka wuxuu ku yaalaa ma shaqeyn. Anyway, waa kana qanjirka kan oo inta ka bilaabanaya ilaa intaan waaye, 30 milligram oo kale waaye. Wuu yar yahay, 30 gram ande wuu yar yahay, laakiin aada u muhiim u yahay qofka bani aadamka noloshiisa. Marka ugu horeysa oo qof cunug yar uu dhasho, dhiig ayaa laga qaadaa, maaqan ina aragtaan, oo lugta laga qaadaa, lugta hoosteeda. Marka dhiiggaas wuxuu ka mid yahay oo ku jiraa dheecaanka uu soo dooyay thyroid uu ku jiraa. Haddii dheecaankaas uu yar yahay ama uu maqan yahay ama wax uu yahay, isla markii waxbaa laga qabanayaa, sababtoo ah koriinka oo cunuga waxay ku xiran tahay thyroid ah iyo aqligiisa iyo inuu gubo cuntada waxay ku xiran tahay, maxaan ku dhahaa, thyroid ayna ku xiran tahay. Suu u yaallo waa ujeediin. Kan waa meesha hawada marayso, trachea dhahaan. Gadaashiisa waxaa maraya hunguriga, meesha cuntada maraysa. Intuu ku yaallaa, sababta intuu ku yaallan waxa waaye, hoos waxaa ku yaalla wadnaha. Wadnaha asaga dhiig badan u baahan yahay si dhacaanka looga qaado oo korka dhan loogu qaybiyo. Marka waxaa imaadaan saddex arteria, xidido kor, laba dhexda iyo hoos ay ugu imaadaan. Xididadaas waxa dhiigga wadaan, waa dhaqsay ka qaadayaan, waxay u gudbinayaan jirka oo dhan u gudbinayaan, si unug kasta ama cell kasta, unug kasta jir ka mid ah uu u isticmaalo cuntadii uu u gubo ayaa loogu talagalay. Asaga dhexdiisa ayaa waxa ku yaallo qanjirkii thyroid. Gadaal hadda kasoo arkaysa, xaggana horaa ka arkaysaa. Gadaal waxaa arkaysaa marka afar kale oo maxaan ku dhahaa, oo maxaan dhahaa, qanjirad yaryar ah oo ayagana soo daya dhacaan ay soo dayaan. Dhacaanka ay soo dayaan parathormone la, waxay xukumaan calciumta oo levelka ayay xukumaan. Saa u taqaaniin, calciumta waxay qabataa lafaha keliya ma dhista. Dhaqaaqa aan dhaqaaqayno, codka aan samaynayno, hadalka aan hadlayno, waxaa loo baahan yahay calciumta. Marka afartan oo parathormone la dhaho oo qanjira ah oo ku dhex yaallo thyroid dhexdiisa ayaa iyagana oo regulate ama hagaajiya calciumta sidii oo loo maamuli lahaa, jirku usoo maamulan lahaa. Waa kana taan idin sheegaya, wadnaha hoostaan ku yaallaa, xidid aad u fara badanaa tagaayo, dhiig fara badanaa tagaayo, waana laga qaadaya thyroid ah oo waxaa la gaarsiinaya jirka oo dhan la gaarsiinaya. Marka qofka baniaadamka ah fiirsid meeshuu ku aadan yahay, halkaas waa dhuunta uu ku aadan yahay. Kan oo kale saasuu sheegaya, saan u yaallaa. Marka sida maxaan ku dhahaa, balanbalista ay dhahaan ayuu u egyahay qanjirkan. Marka problemaaduu la kulmi karaa, mashaakil mararka qaarkood, laakiin asaga waxaa xukuma maskaxda. Waxay soo daysaa dhecaan, dhecaankaas uu ku kontaroosho in uu soo deeyo. Haddii uu iska soo deeyo, dhecaan fara badan soo deeyo, qofku mashaakil uu la kulmi karaa, cudur waaye oo dhibaata imaanaysa. Allora waxaa jiro wax la dhahaya feedback negative wax la dhahayaa jiro, oo markii levelkee loogu talagalay dhecaanka uu dhiiga uu ku jiro, maskaxda way ogaanaya, asaga way amaraysiinaysaa tartiib tartiib, xoogaa yaree, dhecaan ku filan uu ku jiraa jirka. Mararka qaarkood aan labadooda isweynayaan ama mashaakil dhexdhacaya ama sida bini aadamka caadi ahaan turjumaad qalad ah dhexgalayso, markaas mashaakil imaanaya. Saa ujeedaan, thyroidka howlo aada u tiro badan uu qabanaya. Feedback negative aan idiin sheegay kan waaye, oo thyroidaha wuxuu soo dayay TSH, waa thyroid stimulating hormone ah, thyroid kusoo daynaya. Thyroid dhinacaankii markuu soo bato, asagana negative wuxuu u sheegayaa maskaxda hypophysiga, asna qanjir kale waaye. Bini aadamka wuxuu leeyahay laba qanjir: qanjir oo la dhaho banaanku dhacaan usoo saar isaga karin la dhaho, iyo qanjir gudaha kusoo daayay. Kuwaan qanjirada gudaha ku jiraan waaye oo aanan la garanaynin habka ay u rarlaanaan in la dhiig la qaado maayo. Qanjirada banaanka oo dhacaanka usoo saara waxaa kamid ah kan candhuufta soo saara, beerka, pancreaska dhacaanku soo saara, kuwaas qanjirada banaanka ah waaye. Maskaxda marka iyo maxaa iska galay thyroida? Haddii qaboob banaanka uu jiro oo waqtiga qaboobaha la gaaro, thyroidka waxaa loo sheegaya qofkan qaboobaa soo qaban rabo, dhacaan fara badan soo day si sokorta iyo waxyaaba loo gubo oo kuleyl looga dhigo qofka bani aadamka. Marka dhacaankii sii badanaya. Haddii kuleyl banaanka uu jiro, maskaxda waxay u sheegaysaa thyroid kuleyl banaanka uu jiraa already, qofka ha kuleynin, wax yar dhacaanka yaree. Marka control oo direct ka dhexeeya, communication ah, telephone la isu diraayo oo kale waa. Qanjirka Qanjirkan laftirkiisa hadduu mashaakil ku dhaco oo maskaxda ku yaalo hypophysiska, hadduu mashaakil ku dhaco, thyroida mashaakila u imaanaya. Ee wuxuu rabaa qof amar siiyo ama uu u sheego hadduu badiyo dhacaanka. Goiter marka thyroidaha saddex cudur ugu badan aa ku dhici karo. Kansar ku dhici karo, saa ujeedaan. Waxaa ku dhici kara goiter wax la dhaho. Si uu qanjirkan u shaqeeyo wuxuu u baahan yahay cusbo la dhaha yodium. Cusbadaas biyaha Ilaahay ku dhex daray oo caadi ah, biyahaan cabaynu isaga dhex jiraysaa, cuntadaan cunayna ku jirtaa. Meelaha qaar ka mid ah, gobollada qaar ka mid ah, hadda Talyaaniga kale markaan joogo, gobollada suud ku yaalaan cusbadaas way ku yar tahay. Marka dadka qanjirkii wuxuu isku dayaa dhacaan badan inuu sameeyo, aloor waa bararayaa. Markuu uu waayo geedaas, uu waayo yoodiyadii, cusbadii uu waayo, wuu bararaya, goiter imaanaysa. Marka goiter waxaa la dhahaa bararkan oo dhuunta oo mashaakil keenaya. Waxay keenaysaa laqitaankii inuu qofka dhib ku noqdo, waxay keenaysaa in oo maxaan ku dhahaa neeftii qofkii ay dhibto ay keenaysaa. Saa ujeedaan, cudurrada goitada waxa ay ku badan tahay autoimmune allah, waxay ku badan tahay haweenka ku badan tahay, way ku yar tahay maxaan ku dhahaa ragga way ku yaryahay cudurrada autoimmune oo dhanba. Saa ujeedaan, hadda wuxuu riixay trachea, meesha neefta maraysa uu riixay. Hadduu riixo qofka neeftii dhibayso. Trachea gadaashiisa waa meesha hawada maraysa, trachea lahay gadaashiisa waxaa ku yahay kii cuntada maraaya, asna waa saas oo kale block uu ku samaynaya, cuntadii asna dhib ku noqonaysa. Saddexda nooc ugu badan kansar ku dhaco waa follicular. Habba waxay ku xiran tahay unuga nooca uu yaala ay ku badan tahay. Waa khatar. Sababta oo loo kala ogaanayo unugyada kala duwan ee loo ogaanayo waxay ku xiran tahay maxaa sameynaya. Haddaa aragtid kan nooca ula dhaqmay, haddaa aragtid kanna nooca ula dhaqmay, kaasna nooca ula dhaqmay. Mid waxaa jirta chemotherapy la sameynaya, midna qaliin u baahan yahay. Aa arkaysaa. Mar haddii hadda go'aan waxaa lagu gaaray British National Federation iyo adduunka dhan waxaa la isku raacay, mar haddii kansar aa aragtid oo noocu rababa ha ahaada, inaa asaga dhanba ka bixisid qofka, sababtoo ah unugaa fakan kara meel uu aadaya, hadhuu dhibaato u keenaya. Hadda waxaan bilaabaynaa marka maxaa dhacay haddii shaqadiisa ay badato, maxaa dhacaya? Cudur waxaa jira Graves la dhahay, saa idin sheegay, wuxuu aad ugu badan yahay haweenka. Dheecaanka marka uu tirada ka bato, inuu qiyaas ahaadaa loo baahan yahay. Hadduu dheecaanka tirada ka bato, qofkii waxaa horta ku badanaya dhidid fara badan, asagoo waxba sameyn, howl qabin oo dhididaya. Kuleelka ma uu adkaysan karo, meel yaroo kuleel ah uma adkaysan karo. Maxaan ku dhahaa, musqushu maanta dhangalayaa, caloosha soconayso, ma yaqaano meesha laga hayo, ma fahmayo. Ha raalli ahaada, xaashi hadalku sheegay muhiim waa. Cudurka annaga markii aan maraynay sanadka saddexaad waxaa lahaa cudurrada sanadka saddexaad. Markaasaa cudurna loo bilaabo. Waxaa waaye kooga anatomiya lagu barayaa, si jirku shaqeyna lagu baraya, cudura lagu bilaabaa. Cudur kasta oo naloo sheego annagaa kooga iska day. Marka annagaa isku barownay, waxaan umaa qabtaa, waxaan wasusa kugu dhalanaya. Hadhow waxaa u tegay macalinkaaga kugu dhigaayo, markaas kule dhegeyso. Kan waxaa la dhahaa cudurrada terza anno la sanad saddexaad la lahaa. Wax kasta oo la sheegay in adiga qabtida isu haysataa, marka wax aad qabtid ma lehe, orod iga tag ku dhaha macalinka. Marka ha isku dabaqina waxyaabaha qaarkood, insha Allah. Tan kale, qofka agitation, nervous noqonaya haddii dhacaanka badan yahay. Wadnaha aada u garaacaya, wadnihiis garaaca zaa'id u noqonaya, culeyskuu dhuminaya, caatuu noqonaya, daal badanaa ka muuqanaya. Markaa la hadashid qofka ma ku fahmayo, concentrate maaha, asaga jaa isku buuqsan. Mararka qaarkood oo zaa'id uu noqdo, indhaha banaanka usoo baxayaan. Saa ujeedaan, haweenku u badan yahay, saa idin sheegay, Graves weli gabdhaha yaryar ku badan yahay kan cudurkan. Marka uu aad u shaqeynayo ayaan ka hadlaya. Wuu barari karaa oo saan uu noqon karaa. Marka fiiri limitkiisa waa kan gaduudka ah, buluugna waa wuxuu sheegaya inuu limitka ka baxay. Okay, hadda waxaan gelaynaa hadduu shaqeyn waayo maxaa dhacay? Hadduu shaqeyn waayo oo shaqadii gabo, sidii rabtaba ha ahaato, autoimmune ha ahaato ama maskaxdii laftirkeeda problem ka jiro, asagii aan shaqeynayn qofkii. Marka haddana markuusan horta hadduu carruurta ku dhaco, carruurta marka dhalanaya dhiigga laga qaadayo lugta haddii laga waayo, cunugaas ma koraayo. Marka jaa daawa loo diyaarinayaa, asagana waa la baaraya. Cunuga ma koraayo, aqlina ma yeelanayo, ma hadlaayo, dhaqsi ma soconaayo, waxyaabo fara badan oo cunuga ay u kulmayaan. Saas daraaddeeda dowladaha oo Yurub iyo America ay qasab uga dhigeen inuu dhacaankan markuu cunuga dhasho uu ku jiro kuwa la baarayo inuu ku jiro. Marka qofka oo weyn hadduu kusoo oo soo qaabilo in cudurkan kusoo dhaco oo uusan aad u shaqaynayn, qofka wuxuu dareemaya daal, wuxuu dareemayaa, maxaan ku dhahaa, qaboob mu adkaysan karo. Maanta waa meel yar oo dadka dhan caadi u fadhiyaan, isaga waa qarqarayo ku leeyahay. Maxaan ku dhahaa, timaha ayuu daadinayaa qofka.
Murqaha way tabardaraynayaan oo murqaha hoos u dhacayaan. Wadnaha garaaciisa slow uu noqonaya, tartiib tartiib u garaacaya. Hadduu tartiib u qoro, qofka daalu dareema, culeyska ku darsamaya, waa weightkiisa wuu kordhaya. Caloosha constipation ku constipation waxaa laga wadaa markuusan qofka musqusha galaynin 3 beri, 4 beri musqusha ma tagayo imaanayso. Marka muhiimka uu yahay organkan oo aan la kasaynin, qof Soomaaliya hadda weydiiso ama qof caadi ah, dadka qaarkood ay thyroid muxuu yahay aan garanayn, saan uu muhiim u yahay oo dowladdana dhiiggaas u qaadaysa. Maskaxda qofka hadduusan kan maskaxdiisa asna ma shaqeynaysa. Kii hadaayi kuma sugi karo, ereygaaga ma sugi karo, degdeg u rabaa, mana fahmayo kan. Laakiin waxaa u sheegtid waa tartiibu wax walba u rabaa, mana fahmayo, bilcakis kii hadaayo waay. Marka timahan way daadanayaan, haweenkuna ku badan yahay kan asagana. Okay, hadda kan maxaan usoo qaatay masawirkan naagta uurka leh. Haweenka uurka leh waxaa la arkay mararka qaarkood oo la qalaayo. Sababaha la qalaayo way badan yihiin oo loo qalaayo in uurka laga soo bixiyo, cunuga aad soo bixisid, sababaha way badan yihiin. Laakiin hadda waxaa la ogaaday, journaalka lagu soo qoray, British Journal lagu soo qoreen, marka dheecaanka thyroidaha ah, dad waxaa jiro, haween waxaa jira oo ku dhaca sokorta markay uur leeyihiin. Asagana mararka qaarkood waxaa dhacayso markay haweenka uur leedahay dheecaanka si fiican muu soo saarayo, cunuga caloosheeda ku jiro dhaqdhaqaaqiis wuu yaraanayaa. Waxaa la rabaa bisha toddobaad jaa cunuga madaxiisa inuu hoos jiro oo isu diyaariyo inuu soo baxo. Ma dhaqaaqii ma leh, dhacaankii ma leh, metabolismaha oo dhan waa hooseeya. Allora waxaa la arkay in haweenka la qalo oo badan lagu celceliya, asagana wuu ka mid yahay, ma aha keligiisa, wuu ka mid yahay waxyaalaha sababa in cunuga uusan hoos soo aadin, aysan haweenka ay caadi aysan u dhalin oo lagu qalo, wuu ka mid yahay. Hadda dhow aa la ogaaday kan. Okay, cusbada idin sheegay waa tanaa. Hadda dowladaha oo Europe iyo dowladaha oo caadi ah waxay qasab ka dhigeen cusbada caadiga cuntada lagu daraay in lagu kabo cusbada yoodii la dhahaa. Marka jawaanaa la diraya gobolada oo hadda ay goytada ay ku badan tahay dhan, waxaa sameynaysa jawaano oo cusba loo diraya si cusbooyinka isu isticmaalaan, mashaakil uusan ugu imaanin. Macal uurka ay leeyihiin cunuga ay caloosha ku jira laftirkiisa waxay u taraysaa. Marka cusbada tan taasay muhiim u tahay, marka cusbadan uu isticmaalo oo yoodii lahay. Tan kale waxaa la arkay dadka oo qaba arrhythmia. Arrhythmia waxaa la dhahaa marka wadnaha uusan u garaacaynin sidii loogu talagalay. Wadnaha waxaa la rabaa inuu macnaha daqiiqadii 70, 80 garaaco oo si rasmi ah dhiigga uu bixiyo. Laakiin mararka qaarkood waxaa dhacaysa arrhythmia. Arrhythmia waxaa laga wadaa sidii loogu talagalay ma uu dhaqaaqayo, siduu rabo is yeelayo, bam bam bam, mar uu qasmayo, mar siduu rabo yeelayo. Dadkaas waxaa la siiyaa daawadana la siiyaa, amiodarone la dhahayo. Daawadan waxaa la arkay markuu qofka berigooda fara badan qaato, thyroid blockaya, thyroidii hoosu noqonaa, marka dhacaan fara badan ma soo daynayo oo mashaakil u imaanayo. Okay, hadda cuntooyinka qaarkood haddii qof diagnosis lagu gaaro, qof haddii la thyroidahaaga si fiican muu shaqaynayo oo loo sheego oo dhicaan la siinayo, cuntooyinka noocan oo kale ah, broccoli iyo waxyaabaha noocan oo kale ah, inuu iska ilaaliyaa roon, sababto way sii blockaareynayaan oo hoos u sii ridayaan. Marka waxaa wanaagsan aa dhahaysaa inta ay daawada kuu socoto, inta waxaa mashaakilkaaga laga xalinaya, cuntadan ha u dhawaanin, cuntooyinka kale caadiga ah, fruitka kale, waxa kale iska cun. Allora problem hadduu qofka ka qabo, mashaakil hadduu ka qabo, maxaa samaynaysaa oo ku imaado? Marka ugu horeysa horta scan samee, ma bararsan yahay, ma yar yahay, ma weyn yahay? Then biopsy ka xiji, dhacaanka dhiigga ka qaadaysaa, waxaa fiirinaya TSH aka ku waxa la dhahay iyo ayaa raadinaysa iyo T3, T4, wax dhacaanka ay soo saaraan. Hadda maba loo baahnaba inaad dhakhtar u tagtid oo lacag qarash wax aad gelisid. Teestaana farmashiya kasoo gadanay, dhacaan yar intaa iska duraysaa, hal dhibac inta ku ridaysaa, shan dhibcood kana ku daraysaa, wuu ku sheegaa TSH kaaga meesha uu maraayo. Adaaba fahmayaba in problem thyroid ku haysta inuusan ku haysanin, walwalba ma jiraayo. Hadda waxyaabo badan la fudaynaya oo waxaa laga dhigayaa qofka inuu asaga gurigaba ku samaysto waxyaabaha qaarkood, testiyaal fara badan. Markaan prostate ka hadlayna waa arki doontiin, asagana saas oo kale u samayn kartiin. Awal waa la qali jiray qofka, intaa laga qalaayay dhuunta, intaa la qali jiray. Waxaa imaaday wax ethic oo professional ah oo ah mushaakil ah ka dhex abuuraysid family dhexdiisa. Naag haweenka la qalay oo inta laga qalay waxaa kasoo baxaysa nabar. Dadka qaarkood waxay uga jawaabayaan si ka duwan si kale. Haddii nabar weyn intuu uga soo baxo oo sida dadka canjeex la dhahayo oo jirkiisa uu soo saaro, maxaan ku dhahaa, nabar aada u weyn, waxaa laga yaabaa aragtida ninka qaba xoogaa in mashaakil aad ka abuurtid. Dhakhaatiirta waa la dacweeyaa oo maxkamadaa la saaraa: maxaasaan u samaysay? Maadan ogeyn miya marka aad qalaysay in scarkan oo macnaha nabarkan uu weynaanayo? Nabarkii u raystay.
Laakiin intaa waxaa kasoo baxaya calaamad weyn oo hadhow quruxdeeda wax u dhimaayo, maxkamad iyo jinni balaaya dhex baraysa.